Iman karayn oo aanaan wakhtigan xaaligaa ciidan u haynin. Marka inay maanta waxa weeyaan ciidankay shalay iila aayeen ee weliba anigu weydiinahay ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu weydiinahay ee ay lahaayeen waxa weeyaan ma heli karro mana awoodi karro, ee uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland igula soo hadlay uu igu yidhi xeradaas soo ma difaacan karteen, ku yidhi waan difaacan karaa, inay maanta dhahaan ciidamaa jooga, aad baan uga xumahay.
Lixdaa goobood oo ay ATMIS ka baxday, lixdaba si buuxda waxaa gacanta ugu haya ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland.
ATMIS halkan waa Kudhaawaay. Waxaan joognaa xerada. Waxaad arki kartaan oo muuqaalada ka arki kartaan halkan inay tahay xeradii ay joogeen ciidamada ATMIS, haddana ay la wareegeen geesiyaashii Jubbaland ee Daraawiishta. Waxaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan marin habaabinta xogta muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan tagno, hadduu Ilaahay idmo, xerooyin kuwan la mid ah oo aan soo duubi doonno.
Halkan oo ah deegaanka Kudhaa, waxaynu ku sugannahay mid ka mid ah xeradii ciidamada ATMIS ay ka baxeen, islamarkaasna hadda ay si buuxda amnigeeda gacanta ugu hayaan ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Waxay ka mid tahay xeradan lix xero oo ay banneeyeen ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, haddana ay gacanta ku hayaan ciidanka Daraawiishta Jubbaland.
Baysaskii ciidamada AMISOM ay ka joogeen dowlad goboleedka Jubbaland ee ay ka baxeen, in ay ciidamada Jubbaland maalintii ay ka baxeen ba la wareegeen, si buuxdana ay gacanta ugu hayaan ciidamada Jubbaland ee Daraawiishtu. Hadda meesha aan ka hadlayo saacaddan aan taagannahay waa deegaanka Kudhaa oo ahaa beyska ugu weynaa degmada Badhaadhe ee ay ka joogeen ciidamada AMISOM oo ay gacanta ku hayaan dowlad goboleedka Jubbaland ciidamada Daraawiishta. Waxaa hareeraha iga taagan wasiiradii Jubbaland, guddoomiyihii degmada ee Kismaayo. Dhammaantood waxay caddayn u tahay sida buuxda ee gacanta loogu hayo deegaamadii ay AMISOM ATMIS ay ka baxday dowlad goboleedka Jubbaland. Tan waa Kudhaa, waxaa la mida Buurgaabo, waxaa la mida Biroole, waxaa la mida mataqaanaa Madhamaato, waxaa la mida airportka, yacni intaas airport Kismaayo, waxaa la mida Ceelwaaq. Lixdaa goobood oo ay ATMIS ka baxday, lixdaba si buuxda waxaa gacanta ugu haya ciidan.